Dhowaan waxaan ka sameeyey $100 keliya anoo daawanaya muuqaalada TikToka. Hal muuqaal haddaad daawatid waxaad helaysaa $3. Laba muuqaal haddaad daawatidna waxaad helaysaa $6. Shan muuqaal, toddoba muuqaal, sideed muuqaal haddaad daawatidna waxaad helaysaa lacag kasii badan, ilaa 300, 500 waad ka samayn kartaa. Marka horeysa waxaa u baahantay inaad timaadid Google-ka, kadibna ku qortid TikTok oo websiteka ugu horeeya isticmaali doono. Kadibna ku dhufo TikTok oo soo fur. Kadib markaad soo kicisaa, search barka waxaad ka raadisaa viral funny videos artaan ka raadiyey. Kadibna eeg muuqaaladan, daawo oo kormeer. Sa arti muuqaalo kala duwanba ay soo baxay oo haysta 25 milyan, 4 milyan, 9 milyan, 33 milyan. Waa muuqaalo viral ah oo dadku aada uga wada heleen. Kadib muuqaaladan waxaan kaa rabaa inaad wada daawatid oo kormeertid, kadibna aad ogaatid kaad ka heshid. Sababta waxaan doonaya inaad heshid muuqaal aad ka heshid. Kadibna aan u gudubna tallaabooyinka kale oo wax walba si tallaabo tallaabo anaa ku tusano saan kuusoo sheegay. Laakiin haddii aadan muuqaalka ka helin, taa micneed waxaa weye dad kalena kama helin, marka cidna daawan maysa muuqaalka. Mid aan ka helay haddaan eego oo kormeero, kadibna muuqaalkan oo kale aan helay oo aan isticmaalaya. Sidoo kale muuqaalo kale waa isticmaali kartaa, oo tusahaan oo kale nichekana isticmaallo waa iska dhaafi kartaa, oo niches kale waa isticmaali kartaa. Tusahaan oo kale funny videos waa iska dhaafi kartaa, iyo muuqaalo kale waa doonan kartaa, isticmaali kartaa. Haddii laakiin aadan garanayn waxaa raadisid oo halkan aad ku qortid searchiga, waxaa isticmaali kartaa Google-ka oo kale. Waxaa ku qori kartaa "the most viral niches on TikTok". Categorieska ama nicheska loogu daawashada badan yahay, nicheska oo muuqaalada viralka ku jiraan waa isticmaali kartaa. Tusahaan oo kale kan ugu sarreeyo kale haddaan soo furo, wuxuu ku siinayaa niches kala duwan oo aad ka raadin kartid. Tusahaan oo kale dancing oo kale waa ka raadin kartaa TikToka oo muuqaalo viral aad ka helaysa aad isticmaali kartid oo la socon kartid. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa comedyga oo kale waa isticmaali kartaa, nichekan waa isticmaali kartaa, isaguna waa funny buu soo hoosgelaya. Lip syncinga oo kale waa isticmaali kartaa. Marka liisku wuu soconaya, waa badan yahay, hoos u socon kartaa oo waad sii eegi kartaa fashionka oo kale. Marka markaad soo heshid niche, halkan kasoo heshid, halkan ka raadisid ama funny videoskan aad ka heshid oo aad soo heshid muuqaalkaagii oo aad isla soo heshid, waxaad u baahantay waxaa weeye inaad ka qaadid screenshot. Waxaa isticmaalayaa computerka Windowska ah. Kadibna waxaa isticmaalaya toolkan Windows kusoo dego la dhaho Snipping Tool, laakiin haddaad mobile isticmaalayso oo kale waa isticmaali kartaa oo waad ila socon kartaa oo screenshot isaga waa ka qaadi kartaa. Kadib markaan screenshot soo qaado, waxaan imi Paintigaan imi, halkan aan ku save gareeyay. Sidoo kale Photoshopka kale waa ku edit gareyn kartaa, laakiin waa basic, intan ubaa uga baahan inaan crop garayo. Kadib waxaa odhanaya file, kadib waxaa odhanaya save. Kadibna computerka meel ka save garanaya, magac baa u bixinaya. Kadib waa iska xidhiya Paintiga. Dibna waxaa ugu laabanayaa TikTok haddeer aan ku jirna screenshotka muuqaalka ka qaadanay. Marka waxaa xiga waxaa weeye inaad timaadid Google-ka, kadibna aad ka raadisid Canva oo website-kana isticmaali doonaa la dhaho Canva, oo halkan uu ku keeni doonaa sidan oo kale ah. Kadib inaad akoon ka samaystid, halkan ku dhufanaya sign up ama create account. Marka akoon ka samaystid, wuxuu ku keeni doonaa dashboard sidan oo kale ah. Kadibna waxaa ku dhufataa create a design, kadibna waxaad kasii doorataa halkan custom size. Halkan customka markaad timaad, waxaad gelinaysaa halkan 1080 oo widthkaad gelinaysaa, heightkana waxaad gelinaysaa halkan 1920. Kadib waxaa odhanaysaa create new design. Kadibna wuxuu keeni doonaa page sidan oo kale ah. Intayna u gudbin tallaabooyinka xiga, waxaa hadhay tallaabooyin badan oo u baahan tahay in muuqaalku sugaa gaadha daawatid muuqaalka la dhamaadkiisa. Marka muuqaalka la dhamaadkiisa la soco si wax walba kugu cadaadaan, kadibna habkan kugu shaqeeyo. Marka halkan timaadid, waxayga waxa weeye inaad soo upload garaysid sawirkii. Screenshotkada ku dhufanaya uploads, kadibna ku dhufanaya upload files, kadibna tegaya locationkii aad ku save garaysay screenshotka ama sawirkii dooranaya. Kadib waxaa odhanaysaa open. Kadib saa arti waa soo upload gareeyay. Waxa u baahan waxa weeye inaan falaar left click qabto, kadibna soo jiido, kadibna halkan keeno, kadibna sii daayo. Marka haddeer sawirkii waa dhaqaajin kartaa oo dhinaca doonta waa geyn kartaa adoo haynaya left click. Sidoo kale giftinadan oo kale waa jiidi kartaa oo waa weyneyn kartaa. Marka waxaan rabaa inaan sidan oo kale ka dhigo. Kadib intaa markaa soo dhamaysa, waxaa ku dhufataa halkan qorta elements, kadibna rectangle-kan soo jiid, kadibna halkaas sara keen, sii daa. Kadibna waa ballaadhan kartaa oo giftinada dhinacyada waa u jiidi kartaa, waad yareyn kartaa oo kale slim waa ka dhigi kartaa. Sidoo kale colorka waa bedeli kartaa oo ku dhufanaya halkan sare ee colorka. Kadib casaan baan rabaa inaan ka dhiga anugu. Waxayga waxaa weeye inaan ku dhufta halkan textiga, kadibna add a heading oo soo jiidi left click intaa qabatid. Kadib headingka laftirkiisa waa jiidi kartaa, dhaqaajin kartaa oo saa doonaysa waa ka dhigi kartaa. Tusaale kale waxaan rabaa inaan ku qoro. Sidoo kale farta waa yareyn kartaa oo kale adoo minus ku dhufanaya. Hadaa rabtid inaad weynaysana pluska ku dhufan kartaa. Waa inta markaa soo dhammaysid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka dhigo farta oo kale caddaan ka dhigo oo colorka bedelo, anoo ku dhufanaya halkan text colorka, kadibna white baan rabaa inaan ka dhigo. Marka haddeer badankii waa dhammaynay. Waxayga waxa weeye inaad ku laabatay halkan elementiga, kadibna aad ka raadisid play button, kadibna dhinacan u socotid, kadibna tan buluug oo kale aan isticmaala soo jeedid, kadibna halkan keentid, kadibna saas kale u daysid. Marka intaa dhamaysa, waxaa ku dhuftaa halkan qorta share, kadibna waxaa ku dhufataa download, kadibna PNG dooro, kadibna waxaa tiraa download. Markii sawirkii kuusoo download gareysmo oo aad la soo degtid Canva kala soo tagtid, waxayga waxaa weeye inaad tagtid Google-ka, kadibna aad ka raadisaa arti Pinterest. Waxaanu isticmaali doonaa Pinterest oo waa website-ka xigaan isticmaali doono. Pinterest waa social media platform oo waxay isticmaala billions of users oo Oo ciiddaa ka badan dad kala duwan baa isticmaala, hauba badnaadaan dadka top tier countrieska ama wadamada ay caalamka koowaad ay ku sheegaan oo kale, khaasatan Maraykanka oo kale, oo dadka kaasoo boqda oo kale lacag badan kasi samayn kartid. Waxaa ku dhufataa halkan u sarreysa, kadibna soo fur website-ka, kadibna akoon ka samaysa oo iska diiwaangelinaya. Waa free. Google-ka iska diiwaangelin kartaa ama akoon caadiga ka samaysan kartaa adoo emailka isticmaalaya. Waa very simple. Markaad soo geshidna guduhu keeni doonaa. Waxiga waxa weeyaan ku dhufta halkan create oo kale soo furtid, kadibna aad ku dhufatid create pin. Waxaanu samayn doonaa pinkii halkan soo gelina ama sawirkii aanu soo samaynay Canva kusoo sameynay. Ku dhufa halkan, kadibna sawirkii meesha ku save garaysa tag. Waa kan sawirkii aniga, waa dooranaya, kadibna waxaa oranaya open, kadibna wuxuu soo gelinayaa Pinterest buu soo gelinaya. Kadibna halkan waxaa gelinaysaa ciwaanka sawirkaaga aad soo gelinaysa Pinterest. Kadibna ciwaanka waxaa uga dhigay "Scary funny video, watch now", hadeer daawaan ciwaan uga dhigay, oo muuqaalku wuxuu yahay baa title uga dhigaysaa, muuqaal xoogaa cabsi leh oo funny ah. Kadibna qof walba uu ku dhufanaya, halkan uu ku dhufanaya. Marka haddeer waxayga waxa halkan inaad gelisid linkiga. Waad soo gelin kartaa linkigii TikToka oo halkan inaad soo copy garaysid waa keeni kartaa halkan Pinterest, laakiin waxaad samaynaysaa qofkii iska lahaa muuqaalkaasaad waxaa u diraysaa traffic badan oo muuqaalkiisa waxaa uga dhigaysaa viral kasi dhigaysaa, oo Pinterest malaayiin qof baa kaasoo booqanayo oo waxaa ku jira traffic badan oo aad ka helisid, weliba wadamada aan soo sheegay first tier countrieska. Marka habka adigu lacag ugama sameynaysid, habkaad lacag uga sameynaysid oo aad weliba lacag badan uga sameynaysid oo aan rabo inaan ku tuso waxaa weeye website la dhaho shrinkme.io. Marka halkan timaadi, waxaa ku dhufanaysaa halkan register. Kadib halkan markaad timaadi, akoon ka samayso oo buuxi xogtan: usernamekaaga, magaca hawada ku maraysid, emailkaaga iyo passwordka laba jeera. Kan shuruucda aqbal, kadibna register dhe. Sidoo kale simple waxaa ku geli kartaa Google-ka adoo ku dhufanaya sign in with Google, kadib akoon kasoo samayso. Kadibna wuxuu keeni doonaa dashboardkii oo sidan oo kale ah oo marka akoon kasoo samaystay. Sidoo kale halkan caddeyn oo kale waxaa harta dadkii lacagta kala baxay. Tusaale kale $5 qofkana kala baxay, qofkana $17, qofkana $10. Marka liiska hoos buu u soconaya, wuu badan yahay oo waad eegi kartaa, pages kala duwanna wuu leeyahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan inaad habab kala duwan lacagta kula bixi kartid, sida PayPal oo kale $5 minimum kula bixi kartid, Payeer oo kale isaguna $5 kula bixi kartid. Waxaa kaloo xusid mudan halkan inaad Bitcoin kula bixi kartid oo ugu yaraan isaga $20 ba u baahan tahay si ula baxdid. Marka optionadan kale waa kula bixi kartaa sida PayPal iyo Payeer. Marka hababkaasina waa hababkaad ula bixi lahayd ama withdrawga u samayn lahayd markaad lacagta ka shaqaysatid. Waxiga waxaa weyn ku dhufta halkan ku qortay new shorten linki, kadibna linkii aan soo copy garanay ee TikTok halkan ku paste gare. Markaa paste tiraahdo, waxaa tirahdaa shorten oo badhanka yar ku dhufo. Kadib wuxuu ku siin doonaa linki sidan oo kale ah, soo copy gare. Kadib dib waxaad ugu soo laabataa Pinterest, halkii add destination link u qornayd ku dhufo, kadibna ku paste gare linkii. Marmarka qaar oo kale waxaa laga yaabaa ShrinkMe inay kaa diido Pinterest oo aad gelin kari weyda halkan linkiga. Waxaad samayn kartaa oo kale aad bridge uga dhigi kartaa Linktree. Linktree waa iska landing page oo kale, wuxuu kuu sahlayaa social media oo kale haddaad isticmaashid. Biohaaga ma gelin kartid, ilaa shan linki oo kale ma gelin kartid, hal linki waa gelin kartaa. Marka websitekan wuxuu kuu sahlayaa linkiyadaadii halkan gelisid oo saa aragtid oo kale dhowr linki oo kale kala duwan gelisid oo magacyo samaysid, profilkaagan saartid, kadibna aad hal linki oo websitekan ku siinayo qaadid, kadibna aad gelisid biohaaga social media. Marka habkaas kale oo isticmaali kartaa. Caadi ahaan markaa linkiga halkan gelisid, Linktree gelisid, hadhow markuu qofku ku dhufto wuxuu geenayaa websiteka ShrinkMe ay linkiibu geenaya. Marka waa isla meeshii, laakiin wuxuu ku ogolaanaya inay Pinterest aad linkiga gelisid oo aad dhaaftid sida. Kadib intaa markaa dhamaysid, waxayga waxaa weeye inaad ku dhufatid publish immediately dooratid, kadibna aad ku dhufatid publish now. Intaan publish now ku dhufan, wuxuu kaa baahan inaad board samaysid. Haddii aadan akoon hore uga lahayn oo board samayn, hoos usoo fur, kadibna halkan ku dhufo create board, kadibna board cusub samee, magacuna la bax. Kadib waad dooran kartaa keep this board secret haddaad rabtid inaad qaris, laakiin public waa raba inaan ka dhigo. Ku dhufanaysaa create. Kadib create markaa ku dhufatid, board cusub buu kuu sameynayaa, kadibna wuxuu gelinayaa pinkan uu gelinayaa, kadibna waxaa ku dhufanaysaa publish. Kadib publish markaa ku dhufatid, saasuu ku publish gareysmaya oo public ku noqonaya pinkii. Waxaad sugtaa waxaa weeye in linkigan lagu dhufta halkan sawirkan dushiisa, kadibna dadka geeyo websitekeena ShrinkMe oo halka aad lacag ka samaysid simply adoo isticmaalaya TikTok videos. Marka muuqaalka kusoo afmeeraya. Haddaad ka heshay muuqaalka, fadlan like adoo ku dhufanay suulka xagguusa yaala kor ujeeda. Sidoo kale channelka subscribe adoo ku dhufanay badhanka casi xagguusa yaala, gambaleelkana furanaysa ogaatay mar maskaxaan muuqaal cusub.